Haddii uu geedkaa gaadhayo, hal wasiir hari maayo, iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime iyo maareeyayaal. Madaxweynaha la raacayaa, lala tegayaa meeshuu uu baxayey, isagoo aad la yaabayso dadka hogaaminayo dee tiradooda ayuu tegayaa meeshii. Wixii xukuumadda hore lagu eedeynayo un weeye, wax iska bedelay ma jiro. Waxyaalihii lagu eedeynaya waxaa ka mid ahaa guddi baa la saaray, dariiq baa la xidhay, madaxweynaha loo sii diyaargaroobayaa, dad baa ka hor yimi, waxaa weeye kharash baa la gelayaa. Waxaasaa xukuumaddii hore lagu eedeynayey. Cidda ku eedeynaysana de waa xisbigan imika dalka haysta, Wadajir iyo Waxqabad la yidhaaho. Iyo imika intii anigu areegayey waxba dee lagama bedelin sidii. Haddii waddo la xidhaya ay tahay, waa xidhantay waddadii. Haddii waa laami loo badaynayo madaxweyne ay tahay, dee waa loo banaynaya. Haddii uu meel qabanayo, loo sii diyaargaroobaya. Haddii ay noqoto halku tegayo, guddi baa looga diyaarinaya. Haddii ay kharash noqoto, mid kii hore ka badan baa la isticmaalaya. Haddii madaxweynaha ay raaci jirtay wafdi, xukuumaddii oo dhani way raacaysaa.
Halkani waa Ceeljiroole TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen. Iyo daawadayaasha cusub, channelka subscribe-ka saara baan leenahay, oo weliba hubsada dhammaantiina muuqaalada si share gareeyo, si fogo iyo meel dheer gaarsiiya. Calow caawa banaanbaxyo iyo shaqaaqooyin ay dad ku dhinteen ayaa ka dhacay degmada Tog Wajaale. Bal banaanbaxyadaasi wixii ay daaranaayeen iyo khasaaraha halkaas ka dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxay daaranaayeen dhinaca shishe ee Wajaale ayaa niman la yidhaahdo maleeshiya oo loo geliyey dirays caarcaar leh, isla markaana ah kuwa u dee la mida ciidanka loo yaqaano Liyu Booliiska, ayaa rasaas ku furay gaari. Sida la sheegay, waxaa dhintay nin guddoomiye hore uga ahaan jiray magaalada Wajaale dhinaca shishe. Arrintaas waxay keentay buuq iyo banaanbax. Dee banaanbaxana halkaa waa taqaanaayo, waxaanu dee Somaliland iyo dhulka dimuqraadiga bay ka jiraan. Dadkii meeshaa dee ku banaanbaxay rasaas baa la mariyey. Markii dambe qof kale ayaa isaguna dhintay lay sheegaya. Marka waxa weeyaan arrintaasu waa arrinuu dee ku ciilqabay ina Cagjar, sidii dawacali loogu jebiyey. Wuxuu wadaa barnaamij ah, haddii ayba qadarkeeda leeyahay, in laga aargoosto dadka ee ka soo jeeda beelaha Isaaqde.
Ninka guddoomiyaha hore ahaan jiray iminka meesha ku dhintay ma beelaha Isaaq kusoo jeedaa?
Haa, labaduba Jibriil Bakar baa caka dilay iyo wax noocaasa la sheegaya.
Laakiin qaybta shishe maamulka Itoobiya ka tirsan yihiin.
Xaggaasuu ka tirsan yahay, haa. Sidoo kale nimankan meesha jooga, ama Liyu Boolis ha ahaadeen ama kuwa kale maleeshiyada lagu sheego oo qaabilsan waxaa la yidhaha cashuuraadka ama financialka, ayaa ninkan dilay. Markaan weydiinay sababtay ku dileen iyo waxaan, waxay leeyihiin ma jirto dee wax dhex maray, laakiin waxa ay awood u haystaan inay rasaas ku furaan wixii ay arkaan, oo gaadhigan ay rasaasta ku fureen. Ilaa iyo hadda sababta hadal ba islama gaadhin baa laleeyahay.
Waa gaadhi soo socday oo ay rasaas lagu furay un.
Haa, marka waxa weeyaan arrinkaasunbaa dee meesha ka dhacay. Markii dadkii banaanbaxeena dee rasaas baa la mariyey. Haddii gorana sideedaba Itoobiya ama dowlad deegaan ha ahaato ama dee kiil ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto, barnaamijka u yaalla waxa weeye in dadka la baqageliyo, aanay ku soo dhiiran waxa la yidhaha banaanbax ama mudaharaad. Waa barnaamij dee isaga yaallaba. Marka saasay waxu dhaceen baa laleeyahay. Ninkii wax dilayna waa baxsada, isagoo dhex jooga ciidan ayuu iska tegey. Marka waxay taasi kutusaysaa in ciidankaasi yahay ciidan maaragtay
amar ka haysta xagga dowladda.
Haa, xagga sare amar ka haysta.
Calow, laakiin waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba Wajaale xaggan suke ee Somaliland ay noqotay iyo xagga kaleba barnaamijyadu isqabsadeen, weliba inan ka dambeeya dhintayna uu reer Somaliland, weliba xaggeennan macnaha qaybtan maamulo uu deganaa oo ka mid ahaa.
Waxaa arkayay dee dabka la shidayo iyo ololkaas qabsaday baan dee arkayay. Runtii qoladan shishe Ama maleeshiya ha ahaato ama Liyu Boolis ha ahaato, waxa deeqa oo keliya waxa weeye inay dee ka dhacdo sidii dawacadoo kale uun.
Oo la iska celiyo.
La iska celiya, laakiin waxaa kale lagu warwareegaya suke waxa weeye waa maraanmar. Iminka intii dawacada ka dambeysay dadkii la dilay 10 qof buu gaadhaya, marka labada laga reebo ilaa sideed kale oo nin qaadsitay beryahaasa la dilay oo ciidagala ah, nin reer Liibaan oo meel maraya oo baadidoona oo ay ka luntay ayaa iyaguna isaguna u galay meel xero ciidan ay degan yihiin ayaa dallada raadkeedii la gala. Ninka kaana way dileen. Nin kale oo geel wata isagana waxay sheegeen inuu qori sitay oo way toogteen. Oo dadkaasu saasay ku dhimanayaan.
Waxaana loo beegsanayaa beel ahaan.
Waxaa loo beegsanaya nacayb iyo beel ahaan.
Calow, mar haddii ay arrinku saa yahay oo beel ahaan loo beegsanayo oo beeshii Isaaq uu maamulkaas goostay dee inuu ugaadhsado, maxay tahay bal waaye waxyaabaha lagaga jawaabi karo ama beesha Isaaq oo kale ay samayn karto?
Waxay samayn kartaa inay iska dhex saaraan horta nimankan dee dhex jooga, ama deegaanka ha u dhasheen ama meel kale ha ka yimaadeen, waa inay meesha ka xaaqaan.
Sidaa iyagaba loo ugaadhsanaya dee haddii u galo la dilayo.
Markay iska saaraanna ay dee maamul samaystaan, ay dhahaan de adigu maamulkayga saas uu samaysan yahaye xidhiiddahay laga dhexeeyo.
Macnaha maamul
Dowlad deegaanku leedahay.
Oo de laakiin beesha Isaaq u gaar ah.
Ha, oo de sidan ila waa u gaareen, laakiin nimanka kan dee iminka Wajaal oo kale dee waa meel isa saaran, haddii dee dagaal ka dhaco Etoobiya oo dhan buu ku faafaya. Laakiin dilka hore wuxuu uga dhacay oo aad ogeyd oo dee la xasuuqay nimankii Samaroon Lafa Ciise, wixii ka dhacay dee waad ogey. Marka wuxuu leeyahay baa layidhi Cagjar waa in tallaabo adag laga qaadaa buu leeyahay beelaha Dir loo yaqaano.
Isaaq oo keliya maaha, waa Dir oo dhan.
Oo Dir oo dhan. Dee waxay ila tahay uun inaan la iska faynin.
Ee la is arkayo.
La is arkayo. Waa iska xaaladdu adigu marba way ka soo daraysaa uun, waa la isku duldaroganaya akhirka.
Waxay gaadhaysaa baad leedahay heer ay beelaha Direedna ay diiraan oo dee dabku gaadho.
Dee waa khas iminka buu gaarsiiya dabku, meelo badan bay ka diyaar garoobeen. Hadhowna waxay ku doodaan laba maamul baynu kala nahay oo dee maaragtay oo dee oo derisa.
Somaliland arrinkaa halkee bay ka geli kartaa bal waaye?
Waxba kama geli karto. Waxa weeyaan inay arrinta dhex gasha mooyaane arrin kale kuma yeelan karto. Sidoo kale maamulkeena Cagjar ma ogola cid u tallawda federaalka.
Oo gaadho dacwootadii.
Oo dee odayaal badan baa gaadhay. Waxa uu isku dayay inuu Addis Ababa inta lagu weeraro dee maaragtay lasoo xidxidho. Marka dowladda federaalka baa ogaatee diiday oo arrinkaa ka hortagtay. Mushkiladda meesha taale ugu darayna waxa weeye dadka ama xalig ha noqoto ama taksiir ha noqoto ama maxkamad looga yeedho ha noqoto, waxyaalahaas kuma jiraan meesha. Waxa weeyaan uun haddii saa laysu eego laba qof oo nin qoladaas Liyu Booliska iyo qof kale saa soo eegaan, tallaabada ugu horreysa waxa weeyaan in la xanuujiyo qofka, qofkii markiiba la tooganaya.
Si kuwa kale ay ugu
Ay uga qadar qaataan. Laakiin waxaas dee wax soconaya maaha.
Guddoomiyihii gobolka Gabiley Bookh isagana waxaan arkay isagoo guddi u saarayaa soo dhoweyntii madaxweynaha.
Horta guddidan la saarayo wixii dowladdii hore lagu haystay bay dee ka mid ahay. Waxyaalihii lagu eedeynaya waxaa ka mid ahaa guddi baa la saaray, waxa weeye dariiq baa la xidhay, waxa weeye madaxweynaha loo sii diyaargaroobayaa, waxa weeyaan dad baa ka hor yimi, waxa weeye kharash baa la gelayaa. Waxaasaa xukuumaddii hore lagu eedeynayey. Ciddii ku eedeynaysana de waa xisbiga imika dalka haysta, Wadajir iyo Waxqabad la yidhaaho. Ilaa iyo imika intii anigu adeegayey waxba dee lagama bedelin sidii. Haddii waddo la xidhaya ay tahay, waa xidhantay waddadii. Haddii walaami loo badaynayo madaxweyne ay tahay, dee waa loo banaynaya. Haddii uu meel qabanayo, waa loo sii diyaargaroobaya. Haddii ay noqoto halkuu tegayo, guddi baa looga diyaarinaya. Haddii ay kharash noqoto, mid kii hore ka badan baa la isticmaalaya. Haddii madaxweynaha ay raaci jirtay wafdi, xukuumaddii oo dhani way raacaysaa. Haddii geedkaa gaadhayo, Hal wasiir hari maayo iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime iyo maareeyayaal. Madaxweynaha la raacayaa, waxa lala tegayaa meeshuu uu baxayey, isagoo aad la yaabayso dadka hogaaminayo dee tiradooda ayuu tegayaa meeshii. Wixii xukuumadda hore lagu eedeynayo un weeye, wax iska bedelay ma jiro. Haddii madaxweynaha iyo ilaaladiisu tegayaan oo ay wax ku soo ballan qaadayaan oo ay waxqabadkooda ay ku baaqayaan, ay doonayaan inay goobtaa geeyaan, dee madaxweynaha iyo ilaaladiisa ku filan, maadaama uu yahay xubintii ugu sarraysay dalka, xubintii ugu sarraysay ee lasoo doortay ee dalku uu leeyahay uu yahay.
Calow, su'aal baan kaa weydiinaya. Marka Ilaahay laga baqayo, Madaxweyne Biixi marka uu meel tago ee matalan gobollada Somaliland tago, inay ka siman yihiin kuwa diidi maayo, laakiin soo noqoshadoo kale marka caasimadda kusoo noqonayaan, Muuse Biixi waa la ogaan jiray dee inuu imanayo, madaxweynuhu soo noqonayo. Intii uu madaxweynahana joogay hal mar miyaad ogaatay iyadoo laleeyahay madaxweyne baa soo wuu joogaa un mooye?
Maxaa soo noqod iyo sii socod iyo soo socod maxay kala duwan yihiin? Maduu mar walba haddii jaamkii uu taagan yahay, kharashkii iyo lacagtii faraha badan ee la isticmaalayana ay sidii tahay, maxaa macnuhu ay kordhinaysaa inuu madaxweynuhu markuu soo laabanayaan cidi ogeyn iyo markuu tegayaan cidi og tahay? Wax dee dhifrikana u dhexeeyaa ma jiro.
Eeg, inagu kuma sheekeyn karno meeshuu tegayey, dee maynaan joogin inta badan Hargeysanu joogin, soo maaha? Matalan markuu Burco tegayey, dee Burco maynaan joogin, laakiin soo noqoshadii, Calow, ma iminka tusaale ahaan Imaaraadka markuu ka imanayey, madaxweynuhu wuu joogaa un baa la yidhi, in la soo dhaweeyena wuu diidey.
Dee waa la soo dhaweeyey.
Dee ciidama soo dhaweeyena wuu joogaa.
Waa miya xukuumaddii soo dhan airportka joogin? Xataa kuwa qayrar dastuuriya baa soo dhaweeyey. Waa ku jira xisbigii Waddani iyo Wadajir iyo Waxqabad oo ay ka mid yihiin ilaa muxuu ahaa ina Caga Weyne iyo soo kuwii taagna maaha meesha.
In Caga Weyne markaaba wuxuu alimiteen inuu xisbiga soo galo, laakiin madaxweynaha qof kastoo muwaadin wuu soo dhaweyn karaa.
De ha soo dhaweeyo. Macnihii waxaan anigu ka hadlayaa wixii madaxweynihii hore lagu eedeynaya waxay ahayd uun soo dhaweyn iyo mashxarad iyo buuq iyo qaylo iyo wareer iyo lacag la isticmaalayo. Dee intiiba way jirtaa baan ku idhi, waxba iskama bedelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.